Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, ay kusoo dhawaada channelkeen. Waxaanu ku hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub, xogaha laga diiwaangelinayo, wararka suuqa iyo wargeysadu waxay qoreen. Haddaba haddaan u cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilownana, waxaa ka mid ah kulanka xalay u dhexeeyay kooxda Chelsea iyo kooxda Real Betis ayaa kusoo dhammaaday 4 gool iyo 1 ay ku badisay kooxda Chelsea. Kooxda Chelsea ayaana ku guuleysatay koobkii Conference League ahaa. Kooxda Chelsea ayaana noqotay kooxdii ugu horreysay ee England ee ku guuleysata koobka Conference League iyo koobka Europa League iyo koobka Champions League. Kulamada xalay dhacay waxaa ka mid ah kulankii ay ciyaaraysay kooxda Inter Miami ayay ku badiyeen 4 gool iyo 2 gool ayay ku badiyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi ayaana laba goolna dhaliyey, halna caawiyey. Sidoo kale Suarez ayaa labana dhaliyey, midna caawiyey. Messi ayaana noqday ciyaaryahanka haatan maraya xirfadiisa goolal 863 gool ayuu dhaliyey. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aanu fiirinana, waxaa ka mid a kooxda Manchester United ayaa u sheegtay kooxda Barcelona ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford hadday iibsanayaan inay bixiyaan 40 milyan inay bixiyaan ayaa lagu wargeliyey. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan Tah ayaa si rasmi ah loo soo bandhigay. Kooxda Bayern Munich ayaana ku dhawaaqday ciyaaryahankani, waxaana uu saxiixay ciyaaryahankani qandaraas ku eg 2029-ka ayuu saxiixay ciyaaryahankani. Sidoo kale warkeena haddaanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Wolves ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Leicester ee lagu magacaabo Bilal El Khannouss ayay doonayaan. Ciyaaryahanka ayayna doonayaan inay ku bedelaan booskii uu ka baxay ciyaaryahanka lagu magacaabo Matheus Cunha. Ciyaaryahanka inay soo qaataan ayay doonayaan. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo James Trafford ayay doonayaan. Ciyaaryahankan goolhayaha ayay doonayaan inay ku bedelaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Onana booskiisa. Ciyaaryahankan ayayna xiiseynayaan. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Arsenal ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Leroy Sane ayay doonayaan inay soo qaataan, si bilaash inay kusoo qaataan ayayna doonayaan. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Tottenham ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka u ciyaara kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabo Xavi Simons ayay doonayaan. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Real Madrid ayaa rajo ka qabtaa inay ka dulqaadaan kooxda Liverpool ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz ayay doonayaan. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Chelsea ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Liam Delap. Kooxda United ayayna ka dulqaadayaan. Ciyaaryahanka ayaana door bidaya inuu ku biiro kooxda Chelsea maadaama ay ka ciyaarayso Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Sidoo kale haddii aanu kusii socono wararkeena, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Angelo ee u ciyaara kooxda Stuttgart ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Ciyaaryahanka ayaana lagu qiimeeyaa lacag dhan 40 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda AC Milan ayaa doonaysa inay soo qaadato macalinka lagu magacaabo Allegri ayay doonayaan inay soo qaataan oo macalinkooda cusub ka dhigaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxo badan oo Premier League ka tirsan ayaa doonaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Kubo ee u ciyaara kooxda Real Sociedad ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Manchester City ayaa horumar ballaaran ka sameysay ciyaaryahanka lagu magacaabo Reijnders ayay doonayaan inay soo qaataan asbuucyada soo socda. Wadahadallada ayaa meel fiican maraya, si lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Chelsea ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Lazio ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankana lagu magacaabo Mario Gila ayay doonayaan. Ciyaaryahankan ayaana lagu qiimeeyaa lacag dhan 35 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Rogers ee u ciyaara kooxda Aston Villa ayay doonayaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socdo, waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay lumiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Jacob Ramsey. Ciyaaryahanka ayaana doonaya inuu ka tago kooxdaasi maadaama aysan Champions League xilli ciyaareedka dambe ka ciyaareyn. Sidoo kale kooxaha doonayana waxaa ka mid ah Kooxda Arsenal iyo kooxda Newcastle iyo kooxda Tottenham iyo kooxahaas ayaa doonaya inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeen haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Castello Lukeba. Ciyaaryahanka lagu magacaabay ayay doonayaan u ciyaara kooxda RB Leipzig. Ciyaaryahanka inay soo qaataan ayay doonayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Konate ayay doonayaan. Macalinka Xabi Alonso ayaana xiiseynaya ciyaaryahankani, balse kooxda Real Madrid ayay ku adkaanaysaa xilli ciyaareedkan inay soo qaadato ciyaaryahankani, maadaama ciyaaryahankani 70 milyan lagu qiimeeyo. Kooxda ayaana doonaysa inay xagaaga dambe si bilaasha kusoo qaadato ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobe Kelleher ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso kooxda Brentford ayaa doonaysa. Wadahadallo ayayna la furtay ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Haddaba intaa ayaa warkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad bay umahadsantihiin.